Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Somaliland oo mar kale xasuuq ka geysatay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dagaal qaraar oo aan waxba laysku reeban ayaa halkaasi ka dhacay. Somaliland waxay sheegatay inay qabatay maxaabiis uu ku jiro ex xildhibaan Maxamed Faarax Maxamed Dalmar oo ka mid ahaa baarlamaanka Puntland. Maxaa ka jira in dhaawac culus uu soo gaaray taliyihii guud ee aagga bari ee ciidamada militariga Somaliland, kaasi oo loola cararay cisbitaal? Waxaan eegi doonaa xog xasaasi ah oo arrintaasi ku saabsan. Muuqaalkan gebi ahaanba xaaladda magaalada Laascaanood ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada kumanaanka ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Dagaal qaraar ayaa maanta dib uga qarxay magaalada Laascanood duleedkeeda, iyadoo aagga bari iyo galbeed ay mar kale weerar ka soo qaadeen ciidamada Somaliland. Dagaalka oo ahaa mid xoogan islamarkaana ay kasii warqabeen ciidamada geesiyaasha ee dowladda Khaatumo ee SSC ayaa waxba aan laysku reeban, iyadoo durbadiiba guulo ay ka kala sheegteen gelinkii hore ee maanta ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC. Somaliland waxay shaaca ka qaaday in ay gacanta ku dhigtay maxaabiis aad u tiro badan, hub iyo gaadiid ay lahaayeen SSC, islamarkaana war Somaliland ay soo saartay ayaa lagu sheegay in iyagu dagaal aysan qaadin oo dagaal lagu soo qaaday, sidaa daraaddeedna ay ciidamada guul ka gaareen, waa sida hadalka ay u dhigtay Somaliland. Somaliland waxaa sidoo kale ay sheegatay in ay qabatay ex xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar iyo maxaabiis kale, kuwaasi oo ka mid ahaa dadkii u dagaalamayay SSC. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa lagu arkayey in xildhibaankan gacanta lagu dhigay, islamarkaana wararku waxa ay tilmaamayaan in ay Somaliland marnaba usoo dhowaanin dhinaca magaalada Laascaanood oo aysan sax ahayn xogta ku saabsan in Somaliland ay Laascaanood gudaha usoo gashay. Dhinaca SSC waxay iyaguna sheegeen inay gacanta ku dhigeen maxaabiis iyo hub aad u tiro badan oo ciidamada Somaliland ay lahaayeen, waxaana lasoo bandhigay gaari markaasi la yiri waxaa iska lahaa ciidamada Somaliland oo kaara ah, kaasi oo la sheegay inay isaga carareen. Dagaalka ayaa aad u sii cuslaaday maanta markii ay ciidamadan in dhawaalo ahba aad u diyaargaroobayeen, islamarkaana dhinacba dhinaca kale hanjabaad uu hawada u marsiinayey. Wararkii ugu dambeeyey ee aan helayno waxay sheegayaan in weli xiisadda ay taagan tahay. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa mar kale dagaalkan laga dhaxlay, inkasta oo cid tira koobtay aysan jirin, maadaama xaaladdu ay tahay mid aad iyo aad u xoogan una liidata xagga isgaarsiinta. Marka la eegana dhulka dagaalka uu ka socday, way adag tahay in isgaarsiinta si fudud laysku maqlo, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan SSC oo aan la hadalnay ay sheegeen in howlgallada inta ay meel wanaagsan ka gaarayaan aysan warbaahinta siin karin warbixin dhammaystiran, balse ay qirayaan meelihii lagu dagaalamay inay iyagu joogaan oo ay raadinayaan go'aan ay kusii dhulbalaarsadaan oo ay ku gaaraan dhulka ay kasoo duuleen ciidamada Somaliland, oo ay ku eedeeyeen in ay yihiin ciidamo duulaan ku ah deegaan iyo dadkiisa, taasi oo aan macquul ahayn. Haddaba dagaalkan ayaa waxaa la fahansan yahay in khasaare uu kasoo gaaray labada dhinac, sidoo kalena dadka rayidka ah ay waxyeelo kasoo gaartay, islamarkaana waxaa adag in la ogaado macluumaadkaasi, iyadoo laamaha isgaarsiinta ay adag tahay in lagu helo khadka internetka iyo kan kale ee wicitaanka ahba. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood in ka badan 50 cisho waa ay murugsaneyd. Somalilandna waxay u muuqataa in ay qaadanayso doorkeeda la xiriira iskudaygii ugu dambeeyey ee ama ay ku guuleysanayso colaadda magaalada Laascaanood oo ay soo afjarayso, kadibna ay gudaha u galayso.
Magaalada Laascaanood ama in ay ku fashilmayso oo gebi ahaanba Laascaanood iyo agagaarkeeda ciidamada Somaliland ay isaga baxayaan. Taliyaha hogaaminaya ciidamada Somaliland Cabdimadoobe ayaa sheegay in uu qabo kalsooni badan oo ku saabsan ciidamada dowladda Khaatumo ayna isaga filan yihiin, sida uu hadalka u dhigay, cid kasta oo kusoo duusha Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana uu isagu qirayo in dadku aysan wax baqdin ah muujin oo lasii wadi doono howlgallada. Wuxuu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed in ay taageero meel walba oo ay joogaan u muujiyaan, maadaama dadkan dalkooda iyo deegaankooda ay difaacanayaan. Markaad eegto xaaladda magaalada Laascaanood way kasii daraysaa marba marka ka dambeysa, ciidamo ayaa lagu soo daabulayaa, qofba qofka kalena waxa uu muujinayaa in uu isagu yahay mid ka saxan. Khasaaraha ka dhashay dagaalkii saakay ka qarxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sii kordhaya, iyadoo lasoo warinayo in mas-uuliyiin caana halkaasi dhimasho iyo dhaawacba ay kala kulmeen. SSC waxay soo saareen war saxaafadeed ay uga hadlayaan waxaa jira, iyadoo Somaliland ay sheegtay in dagaalka iyagu aysan qaadin oo lagu soo qaaday. Dadka la warinayo in ay geeriyoodeen ama dhaawac ay yihiin waxaa ka mid ah taliyihii guud ee aagga bari ee madaafiicda Somaliland, Yuusuf Aadan Nuur Marduuf, kaasi oo dad goobjoogayaal ah ay sheegeen in dhaawac halis ah uu qabo islamarkaana la dhigay cisbitaal ku yaala Burco. Dadka reer Burco qaarkood ayaa sheegay in cisbitaalka gebi ahaanba ammaankiisa aad loo adkeeyey oo la diiday dadka rayidka ah inay gudaha u galaan. Wararka kale ee soo baxaya waxay sheegayaan in xildhibaan Tawakal Maxamed Geelle oo ka tirsanaa golaha wakiilada Laascaanood in uu ku dhintay dagaalka maanta, laakiin xaqiijin rasmi ah ma jirto. Waxaa la wada fahansan yahay inuu jiro khasaare xooggan oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya. Waxaa la xaqiijiyey in maxaabiis ay kala haystaan dhinacyadan oo mas-uuliyiin ay qayb ka yihiin. Hase ahaatee, waxaan la ogeen tirada dhimashada iyo dhaawaca dhinacyadan ay la kala kulmeen. Dagaalkan ayaa loo arkaa in Somaliland markeedii ugu dambeysay ay ku tijaabinayso in gacanteeda ay dib ugu soo celin karto magaalada Laascaanood. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay Madasha Online waxay sheegeen in xaaladda aad ay u culus tahay oo madaxa aan kor loo qaadi karin, rasaasta iyo daryanka madaafiicdana si weyn looga dareemayo furmaha dagaalka iyo meelaha ka fogfogba. SSC waxay soo saareen war-saxaafadeed ay uga hadlayaan dagaalkan, guulo ayayna ka sheegteen, iyagoo sheegay in weli howlgalka uu socdo. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Khaatumo ayaa lagu yidhi: maleeshiyada maamulka Somaliland ayaa saakay abbaaray 9kii subaxnimo waxay weerar gardaro ah dhowr jiho kaga soo qaadeen magaalada Laascaanood. Ciidamada xaqudirirka shacabka SSC oo mar walba diyaar u ah difaaca deegaanka, nafta iyo maalka shacabkooda ayaa dharbaxa kulul ku dhuftay iskana caabiyey weerarka maleeshiyada ay ku soo qaadeen, iyada oo uu weli dagaalka socdo. Weerarada ismaqiiqa ah ee mar walba ay soo qaadaan iyo duqeymaha aan kala sooc lahayn ee ay caadaysteen in ay guud ahaan magaalada iyo goobaha dadweynaha la dhacaan waxay caddeyn u yihiin sida ay maamulka Hargeysa diyaar ugu ahayn in dagaalka uu joogsado, ayna halis ugu yihiin amniga deegaanka iyo kan gobolka Geeska Afrika, iyaga oo dhagaha ka furaystay baaqyada caalamiga ah ee farayay in ciidankooda ay kala baxaan deegaanada SSC Khaatumo si loo soo afjaro colaadda. Shacabka xaqudirarka ah ee SSC Khaatumo waxa uu beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed u caddeynayaa inaanay marnaba weerar ku ahayn cid kale iyo deegaan kale toona, balse ay u taagan yihiin inay duulaanka gardarada ah ee maleeshiyada Somaliland ka difaacaan naftooda iyo deegaankooda, iyaga oo mar walba eegaya doorka dhexdhexaadinta ee bulshada caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Khaatumo. Dagaalka ayaa weli sii socda iyadoo ciidamada Somaliland ay guulo sheeganayaan dhinacooda. SSC waxay ku hanjabayaan in dagaalkan uu sii socon doono inta iyaga duulaanka lagu yahay. Mareykanka oo saacado ka hor soo saaray hanjabaado culus oo ku socday xukuumadda Somaliland ayaa muuqata in meelba aysan ka soo qaadin xukuumadda Somaliland hanjabaadahaasi aadka u culus.
Wixii kusoo kordhaa Madasha Online ayaad ka daawan doontaa. Muuqaalkan la sii wadaag asxaabtaada kale. Aan u wada ducayno reer SSC. Mahadsanidin. Dagaalkan waxa uu ku soo beegmay xilli xalay ay isaga degeen inta badan dhufaysyadii ay uga jireen buurarkii waa buuraha ku hareereysan qaar ka mid a magaalada Laascaanood duleedkeeda, waxaana la sheegay ciidamadii halkaasi ka degay inay usoo weerar tageen aagaga galbeed iyo kuwa bari si ay magaalada xoog ugu soo galaan oo ay usoo jebiyaan dhufaysyada ciidamada SSC. Waan waan ay wadeen guddi dhowaan ka tegay magaalada Muqdisho oo odayaal dhaqan Hawiye iyo Digil iyo Mirifle isugu jiray ayaa muuqata inay shaqayn weysay, iyadoo guddigan oo maalmo dhowra ku sugnaa magaalada Laascaanood la tusay dhibaatooyinka Somaliland ay ka geysatay magaalada, loona baahan yahay in ay ka garaabaan sida loo sheegay. Balse wafdigan oo uu taageersan yahay Mareykanka ayaa tegi doona dhowaan magaalada Hargeysa, halkaasi oo haddana ay kula kulmi doonaan Madaxweyne Muuse Biixi, kadibna ay kala hadli doonaan arrinta ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood iyo sida dagaalka loo qaboojin karo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda waxa uu rabaa inta guddigaasi aysan gaarin sida loo arko in uu soo afjaro guud ahaan qorshe kasta oo dagaal, islamarkaana gacantiisa ay soo gasho Laascaanood, kadibna isaga uu qorshe isaga markaasi uu bilaabo qorshe waanwaan ah, maadaama uu rabo in gacantiisa ay ku jirto magaalada, kadibna uu samaysto qorshe la yaab leh oo ku saabsan in wadahadal markaasi la galo, maadaama isaga magaalada uu maamulayo. Muuse Biixi Cabdi waa korneel horey uga tirsanaa ciidamada xoogga dalka, waxaana lagu yaqaanaa madax adeeg iyo wixii uu ku dhego inaan laga fujin karin. Haddaba Muuse Biixi Cabdi ma u suurageli doontaa in awood uu ku qabsado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool? Waa su-aalo isweydiin mudan oo jawaabteedu ay adag tahay marka dhinacyo badan laga eego. Xaaladda guud ayaa faraha kasii baxaysa. Magaalada inteeda badan waxay isku beddeshay furin dagaal. Reer SSC waxay leeyihiin inta gabadha ugu dambeysa ay naga dambeyso, inagu dagaal ma joojinayno, dhulkeena ayaan difaacanaynaa, sharafteena ayaan difaacanaynaa, cidna xadgudub kuma nihin, balse ciddii nagu soo xadgudubtaa waan iska qabanaynaa. Lama oga xaalkii sida uu ku dambeyn doono. Khasaaraha rasmiga ah ee ka jira Laascaanood wixii kusoo kordhana halkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan aan ugu wada duceyno reer SSC meel kastoo ay joogaan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.